Faadinoo ku nidhi wanow yaaca, kamaradunbaa lala cararayaa. Yacniga meeshaad maraysaa la duubayaa, ciidankaaga tiradiisaa la duubayaa, tiknikadaadaa la duubayaa, qoryihiinnii baa la duubayaa. Hawka Etoobiya hubku waa ka mamnuuc. Eeg, Etoobiya hubku waa ka mamnuuc. Inagoo taag sideebada adigu waxa weeye adoo qorisita laguu duubaa, ma soconayso. Deena baasha siyaasad ku dara oo caqliyeeya oo dadkan iska yaacaya gawaarida korayana waxaad tahdaan niyow iska jooga haddaydaan hubsidan dee. Mafaad ciidankan tiktokeriskayda ag ordayana dee olole lama gelayo. Waxa weeye mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdilaahi Dareewal lama soo saaraye. Meesha daabta dhiig baa la isleefsiinayaan, caadi iska dhiga dhaa. Dhammaantiinna waxaan idin rajaynayaa labarkow inaad midowdaan. Cid idiin soo socotaa ma jirto, taa aniga idinle. Cid allaale cida idiin soo socota iyo cid garab idiin ah iyo cidaad wax ka sugaysaan aadayaanay jirin, cid aad ugu cadhootaanna yaanay jirin. Ma fahanti? Cid aad ugu cadhootaanna yaanay jirin. Waa laba un: waa inaad diyaargarowdaan, wixii dambe ee soo kordhana dabka aad saartaan haddaa midh idinka hadhay. Ma fahanti? Iyo inaad waxa weeye mataqaanaa waxa weeye maaragtay idinkoo sidana yaacdaan oo waxa weeye mataqaanaa qaar la soo waro, idinkuna waxaad wadhaan, ma soconayso. Nimankan waa fulayiin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay xabadda xijin. New booliskani waxaan meesha lagu biiriyeyna weligood meel lagu dagaalamayo ma arag. Siki siki baa dharka iyo ciidanka iyo hubka baad wala hadhaysaan. Ee dee waxa meesha keentay waxa weeye gawaaridan iyo awooddan ay wataan idinku maydaan hayn, gacantana kumaydaan hayn. Somalilandna mid baan idinku darayaa, dee inaad kama dagaalami karto wax ka baxsan dee borderka, oo idinkuna taa waad ogtihiin. Ta saddexaad aan idinku daraya waxa weeye calanka tiimkiina sitee gudaha gelaya, markaa gudaha gashaanba iska sii jara. Waa inaan waa caddayn oo nimankanu waxay adeegsadeen luqado fara badan. Dadkeennii degaankaa joogina afxabashi may baran, dowladdii dhexe lamay macaamilin. Inanka Xarshin joogaa Gabiley buu joogaa, ka waxa weeye mataqaanaa Daroor joogaa Burcuu joogaa, ka waxa weeye maarata wixiiba qaar Hargeysay joogaan. Siyaasaddaa Somaliland unbay daawadaanoo habeenkii waxa weeye Cabdiraxmaan Ciraa yidhi iyo Muuse Biixi baa yimi bay ka shaqeeyaan. Nin luuqadda xabashigana barta, safaaradda waxa weeye mataqaanaa amba muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha bejkiisana u daata, riboodada gudbiya, hawsha wada. Annaguna aanu hawsha idinla wadno. Laakiin anigu midaan idiin sheegaya waxa weeye Isaaqu gebigiisuba intooda ugu badan waa habar yar guulayso. Ma fahamtay? Nimankaa Habar Jeclo haddaad deris ahaan lahaydeen wuxuunbay idiin soo gurman lahaayeen. Dee waxa weeye maaragtay meeshaa uu idinkula baabi'i lahaayeen. Runbaa wallahi idiin sheegaya. Baasha annagaa wax aragnay, wax naga waraysta waalida noocan annagaa gallay. Yaa waxaan kale waa habar yar guulayso, waa lagu sacabinayaa. Marka yaan laydin waalin, yaan laydin dawakhin. Waxa weeye mataqaanaa niman aad ka aad tihiin. Waxa weeye dagaalka aad meeshaa ka dhigteen iyo waxa aad halkaa ka dagaalanteen aad baan u mahadinayaa. Laakiin maadareer cid idiin soo socotaa ma jirto, waa xaqiiq wallahi. Walaa Habar Yoonis baan idiin soo socon, walaa Ciidagalaan idiin soo socon, walaa Sacad Muuse waxa weeye mataqaanaa degaankaba xukumaan idiin soo socon. Cid idiin soo socotaa ma jirto, waa idinkii xiniyihiin. Ma fahamte? Meesha ama abti waa la noolaan ama dhulkaa la hoos mayo, waa labadaa midood. Wana qaabka noocaa u dagaalantaan. Ma fahamtay? Intaa ciidamada militariga ah la keenayna diyaargarooba, hubka, saanada, rasaasta, dhaqaalaha, waxaba isku dubarida. Ma fahamtay? Cid abti wax ku siinaysaa ma jirto, cid waxa weye dagaal kaa taageeraysaa ma jirto, cid ka maalinta aad dagaalamayso kaa soo garab muuqanaysa oo kuu imanaysaa ma jirto. Ma fahamtay? Iminka hadda muddo 3 usbuuc aanu farantaa waxa weeye mataqaanaa aanu taagannahay muxuu Fiqifuliye kuwaanu haybta isugu xigno miyaad ku aragtay waxa weeye iyagoo goobta tegaya ama ka dagaalamaya halkan TikToktay habar yar guulayso ay nooga shidaan? Marka annagoon iskaga haysanaa wixii weyna fahantaan idinkuna annagii baan cadhoonayn. Ma fahamtay? Laakiin waa inaad dee idinku aad tihiin baasha laydinka arkaa inaad lafaa ku dagaalamaysaa, inaydan waxa weeye mataqaanaa kun idinka dhinta mooyaane degaankaa tallaabo aad dib uga qaadaan waxaad ku cuntaan mooyaane inaad dib uga qaaday. Waa in qorshihiinu takhdiidka noocaa uu yahay. Ma fahamtay? Habayaan canjiladan laydin shidin, qolaal baa laydinku soo shidanayaa. Waxa weeye ka deriska saaka kuwii waxa weeye mataqaanaa wax allaale wuxuu qaban karaa ma jirto. Meesha waa la cabsanayaa. Etoobiya way ka dadkan waxa weeye mataqaanaa bahdaa laga saaray addoonnimada waxa la yidhaahdo bay aamineen.
Majoritygooda waa iska wada adoon, wax allaale waxay fahmayaan ma jiraan. Canjeela xabashadaa loo soo dhigdhigaa, taa markay ka dhigaan bay waxa weeye maala baa dagaalamay haa oo niyo muxuu dagaalkan iyo waxaan inoogu galay muu nabad qaato. Iminka waxaan koofiyadaha la yaacayay oo dhan saasay u gariirayeen odayaasha. Wallaahi billahi ta idinka idin la yaabanaayeen. Ilaah Arab muu nabad qaato, muu dagaalkaa yar naga soo afjaro. Hadda waa nin dhan oo dadkiisii iyo ehelkiisii iyo ummaddiisii iyo magaaladiisii iyo xaafadiisiiba la xasuuqay. Mafahanti? Wariyaashiina waad aragto, wariye ku dhiiranaya oo ka hadli karaa ma jiro, waa wada xabashi baynu iska wada nacay. Ya marka waa wax fahantaan baad arayaa. Meeshan xabashidu saameyn fara badan bay ku leedahay. Waataynu oran jirnay dee qolyaha reer koonfureed markii noogu dambeysay dowladdii Muuse Biixi, waxaa saaya qofka Garowe iyo kuwa halkaa jooga waxaa iga xigaa maxaarka halkaa jooga. Markaa fahan, innagu systemkiiba inaan ka mid ahayne. Meeshan waxa weye waa lagu wada jiraa, rag iyo dumar laysma dhaa, beertaa lagu wada jiraa. Soomaad fahmin? Cid kurmadi ma jirto. Nidaam uun baan idiin sheegaya iyo hal qorshe. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro aad la xidhiidhaan, barnaamijkiina hoos ka sii idinka dhiga iyo wixii noo aqarsataan dee. Ma fahanteen? Baasha wax fahma, sawirkan aad isla dhacaysan iyo kamaradaaba joojiya. Dadkan idin duubaya iyo dadkan idin horkacayana ka dhaca. Run sheega, niyo dagaal baanu gelaynaa, kamaradna ma doonayno, meel aanu marayno iyo qori aanu sidano iyo gaari aanu wadanana kamarad yaanay ku dhicin dee. Ma fahanteen? Waayo dagaal baad gelaysaan. Dhinaca Itoobiya hub lagama ogola, gawaari in lala galo lagama ogolo hubaysan. Xaaladdu xaaladay tahay waad ogtahay. Waxa weeye Itoobiyada weyn hadday maqasho hubbaa la sitaa, way muraar dilaacdaa. Aakhirka waxay isleeyihiin haddii raggan kuwan soo cunaan idinkaa laydin cunayaa. Marka intaan waxa weeye ma taqaannaa systemkan la cunin baa idinka meesha laydinku baktiinaya. Ma fahanteen? Ilmaadareer, waxaasoo dhan waa inaa fahantaan oo waxa weeye dagaal dee orod laguma galo oo one day kuma soo dhammaado oo waxa weeye maaragtay bilo ma qaato, waqti ma qaatee, diyaar garooba uun calaa xaal. Nabadan iyo riwaayadan iyo waxaan la soo maanguuriyena anaa idinla yaan laydin sirin. War maalin horaa odayaal koofiyad baclayaalay idin sireene. Waxa weeye niman waxa weeye saraakiila iyo wasiiro meesha iska ordayey oo waxa weeye nimanka halkaa kula kulmayey oo ninkii dagaal oogaha ahaa ee barnaamijkan kiciyey ee muxuu la oran jiray Mustafa Cagjar uu dhuuntay. Sababtu u dhuuntay maad garanaysaa? Waa ninka systemkan ka dambeeya doonaya waxa weeye tolkii ogaadeen oo aan awood badan hayn oo Arab hor iman karayn oo iska celin karayn ayaa wuxuu doonayaa isaga waxa kaliya uga faa'iideynaya waxa weeye ciidankan uu dhisay inuu idinkeeda ku soo jeediyo. Meeshan anigu ogaadeenkan la buunbuuninayo, ogaadeen baa dagaalamay, ogaadeen baa booday iyo 18 wallaahi bilaahi tallaahi meel ay ka dagaalamayaan inaan arkin qof ogaadeenoo qorisitoo qori ridaya. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Meeshan waa dowlad iyo waxa weye reer leeda Arab baa dee islaayay. Run markaynu ka hadalno, ogaadeenku maalinta hore qaxeen, maalin qaylinaya Arab hanala ka soo gaadho, na badbaadiyaay, ayna Cagjar waxaan leenahayey, war ciidan noo soo dir, qoryay sitaaney. Ogaadeen hadduu qori maqloba wax ka naf jecel. Qori hadduu maqlo waxa weeye ciidda intaanad aakhiro u dirin isagaysa sii aasa. Ma fahateen? Markaa waxa weeye laandheerayaal, hawshu waxa weeye ma taqaannaa dagaalku khibrad badan buu u baahan yahay. Waxa weeye awood kastoo ay dadku ay haystaan, niyo haddaad aad taatiko leedahay oo aad minti tahay oo aad doonaysa inaad dagaalanto, wax kastaba waad ka guulaysataa. Midnimadaana wax walba waxa weeye ma taqaannaa ka horeyso wax lagu noqdaa. Ma fahateen? Laandheerayaal, markaa hawshiina wata. Anigu dee runtaan idiin sheegay. Bahasha waxa weeye in wax laysku qariyaa ma jirto. Cid allaale dadkan waxa weye reer Somaliland intooda ugu badani afkay ka hadlaan nabadan bahasha la yidhaahdo. Awal qolyaha iyagaa bariga ayaa intaad maqlaysin bahashan lagu soo riixay intaanu qiiqaynin. Hawsha waa iskala qabsanay markii dambe. Waa qolyihii reer bariga ahaa waa waalan yihiin baan leeyahay. Muuse Biixi wuxuu yidhi qolyaha reer barigu dadka way ka aqoon hooseeyaan, way ka caqli hooseeyaan. Waxa hadda waa buuq baanu iskaga jirnaa, annagii baa nala ku diganayaa inta waxa weeye nala kaga cararay, inta waxa weeye harag shabeel nala kaga cararay. Mabaadeen? Marka waxa weeye ma taqaannaa dagaalka intaanad gelin hareerahaaga waxa ka socda iyo deegaanadaada waxa ka socda baa la eegaa. Dadkan waxa weeye maanta hadlaya deegaanadooda gurmud ma ka fidiyeen baa la eegaa. Dadka saaka waxa weeye meelahan wax ku soo qoraya aad share outka u samaynaysaan awood ma leeyihiin baa waxa weeye baa la isweydiiya. Waa maya, waa nati.
Dadkanu haddii waxa weeye lagu soo guuro, ay tiin inay gacmaha iska taaganayaan. Barkee haddii maanta reer Sheekh Isxaaq ay midaysan yihiin, awooddooda ugu badan Hargeysay joogtaa, reserve areay joogtaa. Waay baa waxa weeye mataqaanaa ciidan waxa weeye macawisle ah loogu dari waayey, hoos ka sii hubka loo bilaabi waayey, dagaalku iskaga socon waayey? Waay ma jirayso waxaas. Waxa weeye waa nabad, dadkaaga oo la laayo waa nabad. Waxa weeye haddii mataqaanaa degaankaaga la qabsado waa nabad. Marka waa inaad wixii la socotaan oo systemku uu idiin duuban yahay. Hana dhalinyaroominina, waayeelkiina iyo dadkiina waxgaradkaa ana waxa weeye mataqaanaa tiradooda marnaba haddaba marinina. Dhalinyaronimana yaana idin qaadin, caadifad waxa la yidhahdaan ayaana idin qaadin. Waayo waxaan waa dagaal. Dagaalna waxa weeye maaragtay waana qoomiyad dhan oo Itoobiya la yidhahdaa halkan soo fadhida, oo Amxaar leh, oo Dhabuub leh, oo Shinijaan leh bay qoladan isku ilaalinaysaa. Cidda ay isku ilaalinayso ee maanta waxa weye tiknikada idiin soo gelisay waa inaad fahantaan. Riboodka maalintii ugu horreeyey fuliynimada heerka ay gaadheen, yani hadday leeyihiin waxa weeye runtay sheegi lahayd, waxay gudbiyeen argagixisaa halkaas soo gashay, idinkiiba argagixiso noqday. Ma Fahad nimankii markay yaabeen oo waxa weye New Booliska aa cunteen oo waxa weye dhulkaa ka wada taagteen oo aa wada barayseen, waxay leedahay argagixisaa meesha soo gashay, argagixisaana heshay, ma noolin, waanu dhimanay, hanala ka soo gaadho, odayaalow yaaca. Ma fahanti? Odayaashii oo maxaabiis ahaan loo kaxaysto baan arkay. Wallahi anigu waan ku farxay markii aan arkay odayaashii oo lala haaday. Barkeniya odayaashanu waa odayaal aan waxba baran, waaqiciga jira ma fahansana, dagaalada cidda dabada ka riixaysa ma fahansana. Yacniga wuxuu iska jeclaysanayaa leefleefka iyo waxaanuu cunayo. Ma fahanti? Ayaa wax walba kaga weyn. Yacni kama fikirayo war dad baa dhintay, dad baa la laayey, dad baa la barakiciyey. Sida waxa weeye haddana waxa weeye systemkii ay ka tirsanaayeen hadeeg ayaa loo adeegsado, waxa weeye dadka madaxa ka wada calaamadiyey, oo inan lama dhaafino, oday lama dhaafino, habar lama dhaafino, waxa weeye waayeel lama dhaafino, masaajid lama dhaafino. Maxaa lagu dhaafay? Mafaad wadnaa un baahaan leh digdam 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 dig. Mafaad waniyo ama waad waxa weeye mataqaanaa waxbaa la iska celiyaa, waa la noolaadaa, si sharafaa loo noolaadaa. Ma fahamtay? Haddaan midi kaa hadhayn ama waxa weeye mataqaanaa oo talabaadna waxa weeye dadku hadday nabad doonayaanna dee nabad baa lagula noolaadaa. Haddii ay colaad doonayaan oo dhiiggaaga ay xalaashadeen oo ay doonayaan dadku inay ku soo weeraraan adiga oo ay doonayaan inay adiga ma garanaysaa waxa weeye mashruuc kaa dhigtaana, dee in adigu waa la dagaalamaa. Wixii ku soo hujuumay degaankaaga kuugu yimaada madaxaa laga wada mariya. Hadda bal qolyihii mataqaanaa reer Brorwish intaan lahayn istajiya kuwa dhan idaacad baan u sidnay ah anigu dagaalku ma fiicna istajiya, way waasheen. Saaka bankay marayaan, isku dhiiq ma haysaan, qaxoonti bay wada noqdeen. Waa wandhay aan gacan u qaaday. Ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegayaa nimankan iyagoo cid isku ilaalinaya mooyaane weliyo bile iyo tallaani dagaal usoo geli kara. 18 milyan baa la iska sheegtaa riwaayada, qararac baa dadka lagula joogaa. Waxaasaanu anaguna iska dhurnaa faankaa iyo anaga dee lacag naguma qorayso. Ay ogaadeen 18 milyan reerka dhaanteeya, reerka waxa weye dirgaxay u shidan tahay, reerka madaxu waxa weeye hoos fooraraysaa u ruxaya. Waxaasaan dhurnaa. Ma fahanti? Bal adigoo ogaadeena intaad meel soo istaagto qori soo qaado, xataa daacana baan la dagaalamaya, wallaahi bilaahi tallaahi xataa reer kale kuma soo raacaya. Anigu waxaan aaminsanahay sikin in nolosha lagu qabqabanayo, nolosha ma samayn karaan. Okay, xiniyo samee, iska badaa dowladda federaalka ee aad ku dabagabanaysa argixisada aad samaynaysa, nidaamka aad argixisada aad gudbinaysa, dee xiniyo keen oo xiniyahaad ku dagaalantay meesha la kaalay oo waxa weeye waxaad tiraahdaa waxa weeye macaa New Booliskayga waan dagaalamaya, waa gobonnimo. Ma fahanti? Ma samayn karti. Eeg, lambar kow, markaad dagaalanto waad calaacalaysaa, ka wax soo qoreeya argagixisaa halkaa soo gashay halayga qabtay, waa adiga. Way baad u dagaalamaysa. Haddaad sidaaba u dhali weyn tahay oo u cabsanayso oo wadnuhu haan kuu leeyahay, maxaad la dagaalamaysa? Maxaa dagaal kugu jiray? Maxaad ka faa'iidaysa? Qabtaay alla iga soo gaara Etoobiyaay, alla argixisa halkaas soo gashay, waxwey laba kalayo oo New Bolis soo diray. Waad arkaysa New Bolis waxa lagu sameeyey. Habla yarar baa dharka kala baxay, kabaha lagala baxay, meydkoodii baktigoodii baa suray. Waxaa adaa u sababay. Abti, nimankan waa niman doonaya inay degaankooda ku dhintaan. Nafar haddaanu ka hadhayna halkaa way ku dhimanayaan. Haddaad adigu u arkayso awooddan aad haysato wax weeye libin, Waxaad ogaataa in layskaga daba imanayo, maalinteeda laga xisaabtami doono. Ma fahanti? Waxaan adigu maanta awoodda u haysato ee aad reerka uga faa'iidaysanayso, ee haddana waxa weeye mataqaana aad shaarka Ogaadeen u soo gelinayso, intaad Ogaadeen bannaanka soo dhigto, waxa weeye aad soo dirayso New Bolis, abtiga waxa layskaga daba iman doono. Ya.